Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya, allahuma calaa sayidina wala alihi wasaxbi wasallam ajmaciin. Aad baan rabaa inaan ugu mahad celiyo guud ahaan dadka reer Muqdisho, gobolka iyo xukuumadda iyo shacabka, xildhibaanada labada aqalba, soo dhoweynta aad soo dhoweyseen waan idinka mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu waxaan u nimidna in la abshiraysto, khayr noqoto, waddankaana hore u socdo, khayr badanna la gaadho. Aad baan ugu faraxsanahay inaan Xamar isugu nimaadno oo nimaadno. Waanan idinka mahad celinayaa guud ahaan dadkii soo dhoweyntaa ka qayb galay, gobolka ugu horeeyo iyo xubnaha golaha wasiirada iyo labada gole iyo axsaabta iyo shacabka kaleba. Waxaan rabaa inaan mar labaad idiin mahad celiyo. Aad baad u mahadsantihiin. War waa dambeeyaa, wixii wara dib baan ka geli doonaa, abshir badanna waan rajaynaynaa insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin. Aad baan rabaa inaan ugu mahad celiyo guud ahaan dadka reer Muqdisho, gobolka iyo xukuumadda iyo shacabka, xildhibaanada labada aqalba, soo dhoweynta aad soo dhoweyseen waan idinka mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu waxaan u nimidna in la abshiraysto, khayr noqoto, waddankaana hore u socdo, khayr badanna la gaadho. Aad baan ugu faraxsanahay inaan Xamar isugu nimaadno oo nimaadno. Waanan idinka mahad celinayaa guud ahaan dadkii soo dhoweyntaa ka qayb galay, gobolka ugu horeeyo iyo xubnaha golaha wasiirada iyo labada gole iyo axsaabta iyo shacabka kaleba. Waxaan rabaa inaan mar labaad idiin mahad celiyo. Aad baad u mahadsantihiin. War waa dambeeyaa, wixii wara dib baan ka geli doonaa, abshir badanna waan rajaynaynaa insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin.
Halkan waa airboortka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa soo gaaray waqtigan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Dhammaan dadkaan aad ujeedaan waxay sugayaan hadda in ay Muqdisho ku soo dhaweeyaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Boqolaal dad ah shacab oo isugu jira shacabka qaar ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa halkan ku sugan si ay u soo dhaweeyaan madaxweynaha maamulka Jubbaland. Hadda ayay soo gaartay diyaaradda siday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Saad aragtaan halkan waxaa ka muuqda qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo halkan u jooga inay soo dhaweeyaan madaxweynaha Jubbaland. Sidoo kale waxaa halkan ku sugan siyaasiyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada halkan ku sugan waxay isugu jiraan baarlamaanka aqalka sare iyo sidoo kale baarlamaanka golaha shacabka. Soo dhaweynta madaxweynaha maamulka Jubbaland sidoo kale waxaa qayb ka ah rag iyo dumar ama wiilal iyo gabdho oo halkan ku sugan si ay iyagana u muujiyaan soo dhaweynta madaxweynaha maamulka Jubbaland. Waxaa la filayaa goordhow inuu madaxweynaha maamulka Jubbaland uu war-saxaafadda la hadlo markii uu garoonka diyaaradda ka soo degto. Waa diyaaradda siday madaxweynaha Jubbaland oo si aad aragtaan hadda ay ka ag dhowaanayaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda maamulka Jubbaland.
Waxaa la socda ciidamo oo isaga ilaalinaya iyo sidoo kale qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Sidoo kale sidaad aragtaan gudoomiye ku-xigeenka amniga ayaa ka mid ah dadka soo dhaweynaya madaxweynaha maamulka Jubbaland.
Horta dee hore socda.
Telefishinka Universal ayaa toos inooga daawanaysaa. Sidoo kale halkan waa qaybta VIP da. Waxaa dadka oo soo dhaweynaya madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa halkan kusii sugaya.
Waa soo socdaan, waa soo socdaan, way soo socdaan, way soo socdaan.
Wadada fur, xeer wadada, xeer wadada. Kala bas. Kala kala sida.